Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaal saakay ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka xun tahay shaqaaqooyin gacan ka hadal ah oo saakay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku boorisay dhammaan qaybaha siyaasadda in ay miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanshahooda, islamarkaana ay ka fogaadaan in dhiig la daadiyo. Hadalka dowladda ayaa ku soo aaday kadib markii saakay dagaal uu magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan mucaaradka doonaya in ay talada kala wareegaan madaxweyne Laftagareen. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey madaxweyne Laftagareen in uu amray in la weeraro guryaha musharaxiinta ee Baydhabo ku yaala, iyagoo sheegay in awal hore loo diiday in ay tagaan Baydhabo. Dhinaca kale, mas'uuliyiin u hadlay maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay jidgooyo u dhigteen ciidamo waday roondo, kadibna uu dagaalku sidaasi ku bilowday.